Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwa la hadalhayo. Waxaan soo qaadanayna naadiga Barcelona si rasmi lagu xaqiijiyay inay ku ciyaari karaan garoonka caanka Spotify Camp Nou weekendigan soo socda. Markii qaramada toddobaadkan laga dhamaado, waxay u baxayaan kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao soo boqonayso Camp Nou. 30,000 oo taageeraan ayaa gudaha garoonka soo galayaan sabdiga nagu soo foolle, sida rasmiga shaaca laga qaaday, taariikhdan ay tahay 22-ka bisha November. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Barcelona almost 2023 ugu dambeysay bishii May mise Mars meelahaas inay ku ciyaaraan. 2 sano kadib ama 3 sano, 2 sano adii meelahaas ka dhigay xoogaa kadib ay garoonkooda ku ciyaaraan oo diyaarsan. Hadda 100% ma diyaarsano. 30,000 capacitygiisa ay ku ciyaarayaan. Dhowr bil kadib sanadka cusub waxay rabaan intaan la gaarin December kulamada ugu dambeeya in 60,000 capacityga la ogolaado, xilli ciyaareedka dhammaadkiisana ilaa iyo 105,000 daha laga qaado, waana meesha ugu dambeyso dakhliga Barca u bilaaban doona. Waana good news u tahay kooxda Barcelona in si rasmi haatan shaaca looga qaado ma ogolaansho helan Spotify Camp Nou inay sabdigan kula ciyaari karaan kooxda Athletic Club, 30,000 oo taageeraalna ee soo galayaan. Aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Oscar ahay ugu dambeyntii isbitaalku ka baxay. Braziliankan tayada wanaagsan, former Chelsea star, xidiga hore ee kooxda Chelsea, hadda ka tirsan Sao Paulo. Waa ka warqabnaa toddobaadkii hore ayay ahayd markii xaalad uu galay Oscar oo isbitaal la geeyey isagoo tababar ku guda jira. Xoogaa neeftii waxbaa dhibtay. Markii isbitaalka la geeyay waxaa loo xaqiijiyay wadna xanuun inuu hayo. Hadda marka isbitaalku ka bax, waa good news sida Sao Paulo ee shaaca ka qaaday. Ciyaaraankan waxaa loo rajeynaa soo kabasho deg deg ah. Inuu banooniga kusoo laaban doono in kale, it will take time, waqtiga qaadanay, laakiin qof wadnaha ku xanuunaya la dhehe waa serious, waa xaalad khatar badan. Waa sidaa darteed marka hadda inuu isbitaal ka baxay ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Legendigan kooxda Chelsea usoo ciyaaray intii u dhexeysay July dabcan 2012 ilaa December 2016, markaas oo kadib uu ka aaday dhankaas iyo gudaha China. 8 sano China ka qaraabanaya, Brazil uu kusoo laabtay kooxda Sao Paulo. 34 jirkaana qandaraasku Sao Paulo kula jiro wuxuu ku egyahay 2027, laakiin hadda akhbaarta wanaagsan waxay tahay in uu ka baxay isbitaalka, maalmuu nasan doonaa. Kadib ayay Sao Paulo soo saareysaa go-aan ku aadan Oscar maa tababar kusoo laabanaya mise banoonigu iska dhaafi doonaa. Bal aan sugano. Saaxiibyaal, Luis Enrique wuxuu maamulka Paris Saint-Germain ka dalbaday in loo keeno Julian Alvarez, oo si guud loo aaminsanyay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in cutubkiisa Atletico Madrid uu soo idlaan doono, sababtoo ciyaaryahankan intan kadib Atletico kuma sii lugo'i karo. Man City kasoo tagay, koob uu qaaday, sababtoo Atletico madaxay toddobaad kasta inuu ciyaaro. Hadda banooni ciyaaris waa ka gudbo, wuxuu rabaa koob iyo maqaam kale inuu sii gaaro. Atletican uu muuqato meesha inuu ku samayn karo. Marka hadda shabakada caanka ee lagu magacaabo Foot Mercato waxay leedahay Atletico hadduu baxayo Alvarez waxay dalban doontaa 130 milyan ilaa 150 milyan oo euro. Macalinka lagu magacaabo Enrique wuxuu dalbanaya xagaaga dambe in loo keeno starkan tayada wanaagsan, laakiin wuxuu tartan kala kulmi doonaa kooxda Barcelona sida la aaminsan yahay. Alvarez waxaa leeyahay dabcan wuxuu rabaa World Cup markuu soo ilaado kadib inuu tilaabo qaado. Journalista lagu magacaabo Sergio Tavolieri oo Swiss Sky Sport la shaqeynaya arrinkan wuu adkeynaya. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay Atletico inay dalban doonto 120 milyan oo euro ilaa 150 milyan inta u dhexeyso. Xidigaana Man City markuusu tagaa waa ka warqabnaa 95 milyan oo euro ayaa Atletico Madrid laga maystay. Marka Julian Alvarez oo sanado badan qandaraas kaga harsan yahay kooxda ma sii joogaya. Paris Saint-Germain waxay rabaan inay subayaan. Waxay ogyihiin kooxda Enrique in xagaagan dabcan culays badan uu saarnaay, suuqgal fiicanna ma aysan sameynin. Sidaa darteed marka next summer ayay ninkan soo qaadan doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka Ian Wright, weeraryahanka hore xulka Ingiriiska kooxda Arsenal, hadda ciyaaraha ka fallooda. Wuxuu leeyahay media ama saxaafadda huranayso dagaalka Thomas Tuchel iyo Jude Bellingham. Sidoo kale wuxuu tala siiyey Bellingham, uu dhahay ciyaartooyda la mid noqo macalinka, ixtiraam xidigaha tixgeli, haddii kale waxaan ka cabsanayo ka dhawaajiyay qab weyninka uu wado ninka lagu magacaabo Bellingham inuu ku waayo World Cupka, oo Thomas Tuchel go'aan uu gaaro uu dhaho ninkii aniga weerarinay qaranka uma wacanay. Waana wargar eh. Ninka lagu magacaabo Bellingham bishii October kulamada la ciyaar waaba laga tegay, sababto waxay dhaawacu kasoo kacay, ma uusan diyaarsaneyn. Laakiin bisha November kulamada la ciyaaraya waa loo wacay. Ciyaartii koowaad wuxuu fadhiyay keed, kulankii labaad maalinlood markii lagu soo bilaabanay oo la bedelay ciyaarta ugu dambeysa Albania waaba xanaaqa ninkan, furku tuurtay. 22 jirkaane waxaa digniin siiyey macalinka oo dhehe habdhaqanka noocaas oo kale ma rabi yaase mar kale soo laaban. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka Ian Wright pressure fara badan ay ku hayaan oo ka dhawaajiyay meediyaha dhanka Bellingham oo ay markasta fuusta u riixayaan. Si lamid ah Thomas Tuchel su-aalaha la weydiinaya ciyaaryahankan ku aadana qaab kaga jawaab waxay ka dhigantooda labadaba inay media isku dareys, laakiin hal midaan aaminsanahuda in Bellingham uu yahay ciyaaryahan world class player, xulka Ingiriiskan uu caawin karo. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Manchester United plan C ay hadda aadi doonaan. Micnaha qad dhaxa United Baleba u ah balaankooda koowaad, waxaa ugu xigay Elliot Anderson, laakiin hadda shabakada caanka The Mirror waxay leedahay Manchester United qiimaha jaban ay abaareysaa, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Gomez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves, Brazilian ee very athletic, raacasho badan.
Lagu heli karo 50 milyan oo lacagta euro ah ama 44 milyan oo pound, laakiin Baleba iyo Anderson boqol boqol milyan la iska duldhigo. Sidaa darteed marka Sir Jim Ratcliffe iyo agaasinka Manchester United waxbay qiimeeyeen, number 6 tayo wanaagsan ay u baahan yihiin. Hadda marka xagaagan waxay qarash gareen 230 milyan oo pound, 100 kale Janaayo ma bixin karaan. Ideally waxaa le marka Joe Gomez ay soo qaadan doonaa kooxda Wolves. Waa ka warqabnaa xaaladda ay ku jiraan, xitaa Conor Gallagher u calaamaysan, laakiin waxaa le iyo Adam Wharton. Markii la fiirsho hadda qorshaha Manchester United, ninka ku haboon ugu qiimaha jaban waxaa noqday Joe Gomez. Ani waxaa isleeyahay Gomez United hadday soo qaataan, alla ilaah kuma khasaari doonaan, ciyaaraankan ay ku faa'iidi doonaan. United iyo Wolvesna xiriir wanaagsana ka dhexeeyo, sababtay xagaagii dhow waxay kasoo qaateen ciyaaraanka lagu magacaabo Matheus Cunha oo ay kaga soo qaateen 62 milyan iyo bar lacagta poundka ah. Ninka lagu magacaabo Gomesne Brazil wuxuu ka imaaday 2023 oo dhankaasi dabcan gudaha Premier League uu imaaday. Ciyaaryahankan wuxuu kamid yahay kuwa ugu bandhiga fiican saan ka warqabno. Dhankaasi markii gudaha Brazil laga keenayna waxaa lagu soo qaatay 18 milyan iyo bar lacagta poundka ah. 5 sano contract uu qalin ku duugay, bishii Abriil ee sanadkan 5 sano seexay Gomez. Sidoo kale xitaa xulka Brazil uu ciyaaraa, 10 kulan ilaa hadda sabsida dabcan diiwaan gashan. Marka Manchester United soo dhawaada, ninkaas idin hayaa, saaxiibayaal. Hadalhaynta kale kubadda cagta la yaabka waxaa qaybka ee kooxda AC Milan ku fikiraysa dib inay ugu soo ceshaan qaaradda Yurub rugcadaaga aan duqoobin Thiago Silva. Inkastoo 41 jir uu yahay, haddana waa ka warqabnay koobkii Club World Cup wacdarihii uu ka dhigay siduu ugu ciyaaray kooxdiisii Fluminense. Saa darteed marka Milan waayeelada aaday u jeceshaa, Modric ay hadda ku caanamaalayaan iyo Adrien Rabiot. Bisha Janaayo waxay rabaan inay soo qaataan legendiga Fluminense u ciyaara Thiago Silva oo hore kooxda Milan ugu ciyaari jiray, kadibna waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan, saaxiib yaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Thiago Silva kooxda Milan jaceylku u qaba lama iloobi karo. 16 sano ka hor uu kooxda Milan kusoo biiray, saddex season oo qurux badan la qaatay, kadibna dhankaas wuxuu ka aaday, saaxiibayaal, kooxda Paris Saint-Germain. Sanado badan oo Paris joogay kadib haddana Chelsea uu ku biiray oo 2021 uu la qaaday, saan ka warqabno, saaxiibayaal, tartanka UEFA Champions League. Aniga waxaan isleeyahay Thiago Silva Milan hadday soo qaataan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman at least waa caawin karaa, saaxiibayaal. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka isla sheekooyinka Milan. Santiago Gimenez kooxda Milan way fasaxaysaa ciyaaraanka Mexicaanka ah. Sidii laga filay uu noqon waaya Janaayadii sanadka hore kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo Feyenoord, 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Xagaagii dhawaa la fasaxi waa Allegri celiye, kooxdii wuxuu kusoo kordhiyay malahan. Alvaro Morata kuwo kale madaxiisa loo fasaxay. Saa darteed bisha Janaayo markii la gaaro kooxda Rossoneri ciyaaraankan way fasaxayaan. Qandaraasku Milan kula jiran wuxuu ku egyahay 2029. Milan haatan waxay qalqaale ugu jiraan inay soo qaataan Niclas Füllkrug oo kale bisha Janaayo oo ay kasoo qaataan kooxda West Ham United. Haddii u suurageli waasana xagaaga ayay sugan doonaan si ay usoo qaataan Robert Lewandowski, laakiin hadda waxaa le ninka lagu magacaabo Santiago Gimenez projectiga Milan qayb kama sii ahaan doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, isreeb koobka adduunka ee qaaradda Yurub waa gabagabasaan ka warqabno. Saa darteed waxaa lasoo daabacay all time ciyaartooyda taariikhaan ugu goolasha badan isreebka koobka adduunka loo soo galayo, kadib markii Harry Kane uu ku dhamaystay in 23 gool shabaq u gaarsiiyey isreebkan. Dhinaca kale tani Haaland asna 21 gool shabaq gaarsiiyey isreebkan. All time waxaa ugu goolo badan sida shabakada Transfermarkt ay soo daabacaysa Cristiano Ronaldo oo 52 kulan u ciyaaray isreeb koobka adduunka, shabaqa wuxuu gaarsiiyey 41 gool. Robert Lewandowski 43 kulan u ciyaaray, 33 gool shabaqa gaarsiiyey. Edin Dzeko Bosniane wuxuu ciyaaray 43 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 30 gool shabaqa gaarsiiyey isreeb koobka adduunka World Cup qaybta Yurub loo soo galo. Andriy Shevchenko, legendiga Ukraine, 40 kulan u ciyaaray, 26 gool shabaqa gaarsiiyey. Harry Kane 21 kulan u ciyaaray, 23 gool shabaqa gaarsiiyey. Memphis Depay asigana wuxuu ciyaaray 22 kulan, 23 gool shabaqa gaarsiiyey isreeb koobka adduunka. Erling Haaland waali waa wixiisa, 14 kulan, 21 gool isreeb koobka adduunka marooya. Romelu Lukaku 18 kulan u ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 19 gool. Aleksandar Mitrovic oo dabcan Serbiane asigana 25 kulan u ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 19 gool. Pauleta, weeraryahanka hore ee Portugiiskana, asigana 25 kulan oo isreeb koobka adduunka ciyaaray, 19 gool shabaqa gaarsiiyey. Waa taariikhda 10-ka ciyaartooy reer Yurub ee isreeb koobka adduunka ugu goolasha badan, saaxiibayaal, sida warbixintan ee lagu soo daabacay. Dhinaca kale ninkii odaga Karim Benzema wuxuu leeyahay Kylian Mbappe kooxda Real Madrid wuu u qaadi karaa Champions League, laakiin wuxuu dhahay keligiis mas'uuliyadda la saarine, ha lagu caawiyo dhammaan xidigaha kale ee kooxda. Wuxuu dhahay hadday garab istaagaan hadafka uu leeyahay ama riyada uu qabo wuu gaari karaa. Anigaba wuxuu dhahay Madrid sanado badan Champions League kula guuleystay, laakiin wuxuu dhahay sanadkii 2022 si kastoo wuxuu dhahay 44 gool shabaqan u gaarsiiyey, haddii aysan xidigaha kale wuxuu dhahay garab istaagi lahayn ma aysan u suuragelin lahayn uu ka dhawaajiyay Ballon d'Or inaan qaado sanadkaasna qaas uu ii noqdo. Sidaa darteed ciyaaryahanka isku dalkii wuxuu ku dhiirigeliyey in bandhigan iyo goolashan faraha badan ee waalida.
Uu joogtay inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, laakiin saaxiibadiisa kalena ee garab siiyaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ha noqdo qof dabcan friendly ah oo saaxiib la ah ciyaartooyda, la falgalo gudaha garoonka iyo banaanka garoonka, qabweynan ayaan ka arkin, uu dhahay. Marka kolley talada ugu fiican uu siiyey Benzema saaxiibkiis Kylian Mbappe. Waxyaabaha Mbappe u doortay kooxda Madrid waxay tahay inuu ku guuleystay UEFA Champions League iyo Ballon d'Or inuu qaado. Labadan wuu awoodaa, saaxiibayaal, sidaan ka warqabno. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qaybka shabakad ESPN. Waxay daabacaysaa Manchester United waxay iska diideen Romeo Lavia oo dhankaas iyo Chelsea u bandhigeen qaata dheheen xagaagii dhawaa markii laga qaaday rab Alejandro Garnacho. United waa diideen, waxay dhaheen Lavia maba rab ninkan dhaawaciis dabcan aanan ciyaari karin, haddaaba yaabarne dhee Mount waxaas noo joogan dhaawac low ah, ha noogu sii dirna Lavia ee lacag keensada, taasoo keenta marka ugu dambeyntii 40 milyan oo lacagta poundka in Manchester United laga siiyey Garnacho oo ay toos u qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Saa darteed marka Lavia ilaa hadda waa soo kaban ayasaan ka warqabno dhaawaciisa faraha badan. 88 kulan ayuu kooxda Chelsea dhaawac ku seegay, 2 sano iyo barna dhaawac uu ka bixi lahaa ciyaaraankan. 2 sano iyo bar 90 minute ma uusan ciyaarin. Marka Belgiumkan United waxay dhaheen kan ma nagula qaldaayeen, horaha u socday dhehen, saaxiibyaal. Akhbaaraad kale soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qayb ka ee garoonka San Siro Italy. Waxaa la dib dambe in loo maqashiy ma rabaan in la burburiyo rabi laan waan la burburinaasaa ka warqabna. 2 milan gateen, sababta kulankii ugu dambeeyay waxaa ku burburiya Norwegianka oo afar gooli halkaga basheen. 70 sano waa guuldarada ugu cuslee Talyaaniga ku dhacday ayagoo garoonkooda ku ciyaarayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay garoonka San Siro wuxuu noqdaa garoon habaaran. Daawadayaasha qiimaha badan, xogtaan Football Italian kasoo xigan karno, waxaa u diiwaan gashaan garoonka San Siro waxaa daawadayaasha qiimaha badan xulka Talyaaniga 13 kulan ugu dambeysay ku ciyaareen saddex guul kaliya ku gaareen. Meeshaas ay ka dhigeen 23% kaliya kulamada San Siro ay ku ciyaareen ayaa Talyaaniga guuleysteen. 19-ka sano ee ugu dambeysay 13 kulan ee Talyaaniga ku ciyaareen waxay ka badiyeen oo kaliya Denmark isaraab koobka adduunka 2012, Ingiriiska ka badiyeen UEFA Nations League 2022, iyo sidoo kale Ukraine isaraabka Euro 2024 loo soo galay oo 2023 la ciyaaray. Saddexdaas kulan kaliya ku badiyeen the last 19 years oo garoonka San Siro Italy ay ku ciyaareen. 13 kulan ugu dambeey San Siro ay ku ciyaareen lix guul daraa ku dhacay Talyaaniga. Saa darteed marka adios, meel hadda lagu sii ciyaari kara garoonka ma, saaxiibayaal. Talyaaniga waa isaga tagayaan. Jarmalka kaga badiyeen, Faransiiska kaga badiyeen, waxaa kaga badiyeen Isbaanishka, qolo walbaa meeshan ku badisay. Marka waxay taageen Talyaaniga garoonka marle hana dhaafo, waana garoon laga tanaasuli doono, saaxiibayaal, saa ka warqabno. Marka akhyaariya, sheekooyinkaas soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.